Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacab weynaha reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, aad baan idin salaamayaa. Salaan ka bacdi, halkan waxaan ku qaban doonaa shir jaraa'id. Shirkaas jaraa'id oo kolley aynu kaga hadli doonaa xaaladda dalka ku jiro. Waa ogtihiin xaaladda dalka ku jiro, cidna looga sheekayn maayo. Dalka jabhadaha ka dilaacay. Hore waa ogdeen jabhaddii Buurta Gacan Libaax, jabhad kalena xalay Ceerigaabay ka dilaacday. Dhammaan jabhadahaasina dee xukunka macangagee kelidii taliskii markuu dalka imaado waa waajibkiisa inay jabhada dilaacaan. Allahu mustacaan. Waxaan halkan waxoogaa dul istaagi doonaa kolley laba qodob un baan ka odhan doonaa. Qodobna dowladdan leeyahay iyo xukuumaddan keligii taliya Muuse Biixi Cabdi haysto, fircoonka sanadka, iyo shacabka reer Somaliland. Shacabka reer Somaliland hal qodob baan leeyahayoo nin baa wuxuu yidhi intuu dumar ay qaraabo yihiin xaramka geeyey, afar dumar ay qaraabo yihiin buu xaramka geeyey. Markaasuu wuxuu arkay dumarkiioo xaramka dhexdiisa ducaysanaya oo midibo meel ay ku allabaryasay leedahay: "Allaberigaan gabaynta ahaabay wax iga yar dhaceena, Ilaahow ii dembi dhaaf." Mid waxay leedahay: "Markaan garoobta ahaabay wax iga dhaceena, Ilaahow ii dembi dhaaf." Mid waxay leedahay: "Kolaan anigoo xaasay Alla wax iga dhaceena, ii dembi dhaaf." Wuxuu arkay ninkii dumarkiioo wax noocaasa uun ku wada ducaysanaya. Intuu ag fadhiistay buu yidhi: "Ilaahu aniga ii dembi dhaaf, aniga xaramka qabxada keenay." Waxaan leeyahay shacabka reer Somaliland, maanta waxaa waajib idinku ah inaad gacmaha kor taagtaagoon Ilaahay weydiisataan dembi dhaaf, sababtoo ah idinkaa dalka u dhiibay, idinkaa gacantiinna ku doortay nimankaa maanta dalka dhiigga ku daadinaya, nimankaa maanta dalka burburinaya, idinkaa gacantiinna ku doortay. Waxaad ogaataan qof kastoo Muuse Biixi u codeeyey dembiga Muuse Biixi gala inuu wax ku leeyahay. Waxaad ogaataan qof kastoo dhiiggiisa ku daato si sharci, ma garanaysaa, si cadaalad darra ah, qof kasta oo sharciga, ma garanaysaa, lagu xadgudbo maanta dhiiggiisu meeshaa ku daato oo xukuumaddaa dhagarta qabtee dadka laynaysaa ay disho, nin kasta oo codeeyeyna uu leeyahay dembigaas. Marka Ilaahayduu toobadkaan weydiista iyaga. Intaasaan odhan. Waxaa usoo noqon doonaa xukuumadda. Xukuumaddan uu hogaaminayo Muuse Biixi. Muuse Biixi waxaan leeyahay, horta qofba shaqadu yaqaano uunbuu raadiyaa. Muuse waxaan ognahay inay unan u aragba inuu madaxweyne yahay. Qalad baabu madaxweynenimadan iyo waxanba isagu wuxuu ka aaminsan yahay, wuxuu ka jeclaa, uu kana aaminsan yahay hogaamiye jabhade. Ninkuna shaqaduu yaqaana ilaa uu qabto ma caafimaado. Hadda ka hor baa waxaa la yidhi oday suuliyada qodi jiray ayaa dheeman ka dhex helay. Dheemantii markuu ka dhex helay bay dheemantii milyandheer ayuu ku noqday oy malaayiin lacaga u goysay. Ninkii baa milyandheer noqday. Dabeedna waxaa dhacday inuu ninkii xanuunsado. Markuu xanuunsadona dhakhtar kastoo dunida ah waa la geeyey. Dhakhtar kastoo dunidii wuxuu yidhi: "Niyo xanuunkan garan mayno." Kabacdi waxaa helay nin digtoora oo psychology ah. Markaasuu kuri: "Warniyo, wax ma idin sheega ahaa, ninkani muxuu ka shaqayn jiray?" Saa la yidhi: "Suuliyaduu qodi jiray." Suu yidhi: "Ninkan shaqadiisii ku celiya." Unugyadiisii baa la qabsaday buu yidhi urtii suuliyada. Dabeedna saasuu ku caafimaad. Ninkii baa suuliyadii dib loogu celiyey shaqadiisiiyo maalintii baa caafimaad ugu horreysay. Muuse Biixi Cabdi madaxweynenimadan iyo waxa wuxuu ka jecel yahay hogaamiye jabhadeed. Muuse wuxuu ku qanacsan yahay inay isagoo madaxweynaha BBC u horeysato diyaaruma ah. Wuxuu uu diyaar yahay isagoo hogaamiye jabhadeeda inay BBC u horeysato, la idhaahdo maanta hogaamiye kooxeedka jabhadda Heblaayo oo Muuse Biixi hogaaminayo oo gashay aagga agagaarka Heblaayo heble, agagaarka hebel hebel agagaar. Waxaasuu Muuse ka helaa, waxaasuu Muuse jecel yahay. Tiina way socotaaye. Muuse waxaan ku leenahay ha sugi waaye. Diyaar waxaad u tahay inaad jabhad hogaamisay, inaad jabhad hogaamisana waa la bilaabay, ha sugi waayin. Waa lagugula qaldamay inaad madaxweyne noqotay. Isagana intaasaan odhan. Qodobkayga saddexaad, waxaan la hadli doonaa dadkayga reer Boorama amase gobolkayga Awdal ee ka soo jeedo. Dadka reer Awdal waxaan leeyahay, waa idin ogahay, mid waa idinku ogahay, waa dowlad jeceshihiin, laakiin maanta dowlad aa u heelisaan meesha ma taalo. Waa dowlad jeceshihiinoo Maxamed Siyaad Barre ayaa idinku yidhi waxaa dowladdii baa lagu soo duulay, kale dalka difaaco, dibadna qorigaa wada qaadateen. Waa laga soo gudbay. Ina Cigaal baa idinku yidhi dagaalkii 94-kii dowladdii baa lagu soo duulayay, kaalay qorigaa wada qaadateen. Oo anigaa garanaya 90 wiil oo beesha reer Nuur ka dhintay oo haldoor miidhana Ayaa lagu waayey dagaalkii 94-kii. Qalad bay hayd. Kuwii aad maalintaa weerarayseen baa maantana idiin heliyey. Kolkii baarlamaanka la isku, guddoomiyihii baarlamaanka la isku qabsaday, kuwiibaa maanta idiin hiiliyey, kuwiibaa ogol inaad wax wada yeelataan, kuwiibaa diyaar u ah inay reer Awdal wax la yeeshaan. Waxaan idin leeyahay, maanta xaaladdii way taagantah. Haddaydan daalinkaa dadka, haddaydan u hiilinin nimankaa, ma garanaysaa, diidaaya dulmiga diidaya, war daalinkaa u hiilinina. War nin reer Awdalah oo daalinkaas soo raaca yaanu jirin. War kuwa iminka ciidamada ku jiraanaha ka baxaan ee lagu weerarayo buurta Gacanlibaax iyo jabhadaha lagu weerarayo. Waxaan leeyahay, nimanka reer Awdalow, damiirkiinu ha shaqeeyo. Wallaahi aday ku dambarsanaysaa, ka baxa adeer, qoriga adaa iska lahaa, qorigaaga xaafadiinni la tag. Tani way kala dhaqaaqday. Nin walbaba qorigaaga xaafadiinni la tag. Ma aaminsani maanta nin reer Awdalihi inuu nin Garxajisa qori ku ridi doono, sababtoo ah waxaynu ogaanay cidda wax kula rabta iyo cidda wax kula diidan. Maanta way noo kala caddaatay. Laba beelood oo Isaaq ah si toosay noogu hor yimaadeen golihii baarlamaanka markii la isu qabsaday. Beesha Habar Jeclo waxba idinma ogola reer Awdalo, run baan isku sheeganaa. Beesha Habar Awal waxba idinma ogola, run baynu isku sheeganaa. Cidda keliya maanta waxay noo ogoleed waxay ahayd beesha Garxajis. Kuwaasaynu qori u qaadananaa? Waa maya, caqligaa ma qaba anigu. Waxaan leeyahay, reer Awdalo, caqligiinu ha shaqeeyo, dib u eega. Maxamuud Xaashi iyo Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin waxay ka sameeyeen shirguddoonkii reer Awdal u tartameen, waxay ka sameeyeen waad ogtihiin. Arrinkiina dib ugu laabto oo damiirkiinna iyo caqligiinu ha shaqeeyo. Iyagana intaasaan leeyahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.